نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Suuradda 11aad waa suuradda loo yaqaano Suuratu Huud. Waa qur-aankii ku soo degay Suuratu Huud Maka, oo sidaynu horeba usoo xusnay qur-aanku waa laba qaybood: qayb ku soo degtay Maka iyo qayb Madiine kusoo degtay, Madaniya markii loo kala yaqaano. Suuratu Huud aayadaheedu waa 123. Waxa ay u soo degtay, waxay soo degtay Suuratu Yuunus dabadeed, oo way isku xigeen baa la idhaahdaa Suuratu Yuunus, Yahuud iyo Israa, waxaan leeyahay Yuusuf. Suuradaha saddexda ahi waxay soo degeen sanadkii loo yaqaanay Caamul Xusn ama sanadka murugada. Sanadka murugada waxaa loogu bixiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii dacwadda ka faafinayay Maka 13kii sane hore. Waxaa jiray laba qof oo garab iyo gaashaan u ahaa. Midi waxay ahayd xaaskiisii wanaagsanayd ee qaaliga ahayd ee miweynadiisii Khadiija bintu Khuwaylid, oo ah tii bikaarada waxyigana jabisay ee wax nebiga rumeeya ugu horreeyey, wax nebiga rumeeya iyadaa u horraysay, macnaha islaamkii bay aftaxday, radia allaahu canha wa ardaaha. Waxay ahayd qof Quraysh dhexdeeda macruufka ah oo laga yaqaano, tujaarta iyo ganacsatada magacalena ka mid bay ahayd, caqligeeda iyo maalkeeda iyo maskaxdeedaba mid caanku aba ahayd. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray, wax badan bay difaac ka gashay diintaa iyo dacwaddaa uu nabigu la yimida, iyaduna ay ugu horrumaysa. Dad badan bay ka heli jirtay, arrinka iyo adduunka iyo itaalkaba way la ag taagnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa dumarina marka ay tahay ruux qawiya lama yaraysan karo ta'fiirka iyo saamaynta ay ku leedahay bulshada ay dhex joogto. Rag iyo dumarba waa kii Ilaahay quwad iyo tamar uu geliyo. Waxaa labaadoo jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Daalib oo aan nasiib u yeelanin inuu guddoonto xaqa, gaalnimo ku dhintay. Inkastuu nebigu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam inuu islaamo oo uu hanuuno, siduu weliba aada ugu dadaalayayna waxa ay ahayd si aan waxba la kala hadhin, oo ixsaanka ninkani uu samaynayo ee rasuulka Ilaahay iyo diinta Ilaahay uu samaynayo, bal si uu asaas u yeesho inuu iimaan yeeshaa buu nebigu ku daalay, ilaa Ilaahay uu ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ciddaad jeclaysatay dee ma hanuuna, ciddaad jeclaysataa ma hanuunaysee, cidda uu Ilaahay doonuu hanuuninaya hanuunaysa. Isaguna sanadkaasuu geeriyooday oo isku sanad ayay labadoodaasi dhinteen. Dabeedna nimankii gaalada ahaa, ilan gaalku waa ishaqaati, had iyo jeer itaalka iyo awoodda uu ku arka insaanka ayuu ku qadariyaa, wax sharciyadahoo iimaan laagu xidhayaa ma jiro. Ila Ilaahay baa wuxuu uhi: laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Qof mu'mina ballan iyo xigta midna uma tixgeliyaan, labada midnaba ma laha baa Ilaahay ui. Xeerna male, xigaalna male kaafirkubaa Ilaahay ui. Ma Ilaahay waad ka taqaanaa? Ilaahay addoomihiisa cidina kama taqaano. Kol haddaanu qofku labadaa midna lahayn, xigtanimana kuma xidhiidhinaya ciddaa.
Kumana xidhiidhinaya xeer. Ee xeerka haddii uu arko inuu cagsigiisa wax ku helayo wuu jabinaya. Lidaalik bay yidhaahdeen gaaladu wakhtigan casrigaa sharci joogto ah, maslaxad joogto ah baanu leenahay, saaxiib joogto ah malihin. Waaya marka nimankaasina waa dadkay kaga baqan jireen ayuu ku jiray Abubakar. Oday weyn buu ahaa odayaasha Quraysheed ee arringalka. Haa, cafwan, Abu Taalib waxa uu ka mid ahaa odayaasha Quraysh ee aad iyo aad looga haybadaysan jiray, isaguna nebigu ag taagna calayhi salaatu wasalaam. Marka labadoodiiba markii ay dhinteen, waxyeelada Quraysheed markaasay igu badatay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay dhacday dadka sufahada ah ama caqligaabka ah intay ku diraan in maalin maalmaha ka mida midi ciid uu nebiga madaxa kaga shubay. Dabeetana hablihiisa mid ka mid iyadoo barooranaysa ay nebiga madaxa ciidda uga daadinaysay, sida Ibnu Isxaaq kitaabkiisa siirada ah uu ku soo naqilayo. Waaya markay arrimahaasi dhaceen baa waxaa soo degay suuradahan dhowrka ah ee ay ka mid tahay suuraddan iyo suuratu Yuusuf oo qiso dheer leh iyo suuratu Al-Israa, suuratu Alfurqaan. Suuradahaasoo si gaara waxu tusaalaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo degay oo in fara badan qisaska rususha aada uga warramaya. Oo dee marka nebiga dhibaatooyinkaasi ay soo gaadheen, laakiin loo akhriyo sideedan nebiyo qisadani ay suuraddani dhigdhigaysa qisooyinkooda iyo dhibaatooyinka soo maray marka uu akhriyo, ee haddana uu akhriyo Nebi Yuusuf calayhi salaam qisadiisana uu akhriyo iyo imtixaanka soo maruu noloshiisii ku qaatay, wuu iska liqayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii soo marayba wuu iska liqayaa oo wuxuu odhanaya arrinkani waddadani wadda kugu cusub maayo, waa mid rag soo mari jiray, iska xejiso. Waayo taasi midh jiray ahayd oo Ilaahay uu ku xoojiyey oo linuthabbita bihi fu'aadak, si qalbiga nebigaan ku adkeeyey baa Ilaahay wy qur-aankaa iyo qisooyinkaa soo degaya. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu siiyey Alisraa walmicraaj, oo isaguna casuumada Ilaahay uu fidiyey ahaa si mooralkiisa kor loogu qaado, si loo abaabulo, si nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiirigelin weyn uu u helo. Intaasi markay isugu darmeen buu halkiisii ka jaan qaaday oo aanu ciirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu qaybaheeda hore waxaa aada uga warramayaan risaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankan kariimka ah, xaqnimadooda, daliilkooda. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramayaa shaqooyinka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, cubuudiyada, addoonkii oo laga doonayo inuu cabdi dhab ah Ilaahay u noqdo, iyo xikmadda Ilaahay caalamkan u abuuray, Ilaahay cilmigiisa oo aayaadku aad iyo aad uga warramayaan, iyo awooddiisa, nicmada uu addoommaha siiyey. Intaa kadibna qisaska ba ay bilaabaysaa suuraddu. Marka wakhtigaana way soo degtay, daabica iyo muuqaalka gaarka ah ee Suuratul Acraaf ay ka shabahaysana way leedahay. Wixii laga doonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qur-aanka ka helo, inana waa ka helaynaa. Oo macnaheedu maaha qur-aanku inuu nebigu ku gaar ahaaye, qofkii doonaya inuu cid wanaagsan ku daydo waa sidii nebiga laga doonaya calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qisooyinkan cashare iyo cibrooyin ka qaadanaya waa sida laga doonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka duruusta iyo waxyaabaha casharada aynu hore usoo xusnay ee nebigu ka dhaxlaya intaba qofka muuminka ahina wuu ka helayaa qisaska. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaam ra. Kitaabun haada kitaab kana haysataan waa kitaab buu Ilahay yidhi. Uxkimat aayaatu, aayadihiisii baa la sugay. Uma fusilat, waa la cadcadeeyey oo la kala saafay. Min ladun xakiimin, ilaah xikmad badan agtii ayaa laga keenay kitaabka. Khabiirin, ilaahaasoo xogogaalah. Anlaa tacbuduu ila allah, Ilaahay mooye cid kale ha caabudina baa kitaabka lagu soo dejiyey. Innanii anuguba kudha Nebi Maxamedow lakum idinka minhu Ilaahay xaggiisa anigoo ka socda nadiirun mid idiin digaya ayaanahay, wabashiir bushaaraynayana. Wa an istakfiruu rabbakum, Ilaahiina dembidhaaf weydiista baa la ii waxyoodo la i faray. Uma tuubuu ilayhi, Ilaahayna u toobad keena. Yumatickum, Ilaahay wuu idin raaxayn doonaa mataacan xasanan, raaxayn wanaagsan, ilaa ajalin musaman, ilaa intii muddo ka ah. Wa yu'ti, waxa uu Ilaahay siin doonaa kulla dii fadlin, mid kasta oo dheeraad lena fadlahu dheeraadkiisaasaa Ilaahay uu siin doonaa. Wain tawallow, haddii aad sii jeedsataan oo afka maroorisaan ilmo bani aadamow, fa innii akhaafu, waxaan cabsanayaa dha Nebi Maxamedow, calaykum dushiinna waxaan idinka warwarayaa cadaaba yowmin kabiir, maalin weyn oo balaayada ku dhexdhacaysa la weyn cadaabkii.
Ilallaahi marjicukum, Ilaahay xaggiisuu ahaaday halkaa u laabanaysaan. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Ilaahay isaga kara. Dhowrka aayadood waxa aad ka arkaysaa dhinacyo kala duwan bay taabanayaan. Marka u horeysa xarfaha dhowrka ah, saddexdaa xaraf alif laam ra, waa suuradaha fii fawaatixi suwar, suuradaha bilowgooda ayay dhacaan xarfahaasi. Wuxuunay tusinayaanuun iyadoo Ilaahay uu ogyahay macnahooda awoodda iyo icjaaska uu leeyahay Qur'aanka kariimka ah. Xarfo luqadii carbeedna ku soconaya macnahoodii inaan la sheegi karaynin, waa dhaabad la hordhigay bani aadamka. In macnaha ay tusinayso daraaddeed baa warbixintii Qur-aanka markiiba Ilaahay uu bilaabay iyo faalladiisii qiimaha badnayd uu ka sheegaya Ilaahay. Waa kitaab, macnaha waa khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu hada kitaab, kani waa kitaab ahaysaan. Kitaabku kutubta kale wuxuu kaga duwan yahay tilmaamahan soo socda. Intan soo socota oo dhammi waa macaani kitaabkani uu xambaarsan yahoon kitaabada kale la qoro la mid ahayn. Marka hore uxkimat aayaatu, marka labaad uma fusilat, marka saddexaad min ladun xakiimin khabiir. Uxkimat aayaatu, aayadihiisii baa la sugay, markaase haddana la kala fasliyey. Waa fiihi lafun wa nashrun muratabun, waa shay marka hore la isku duubay, haddana la tartiibiyey, dabeetana la isku hagaajiyey. Macnaheedu waxa weeye kitaabun uxkimat aayaatuh, aayadihiisii baa la ixkaamiyey oo la sugay, min ladun xakiimin, ilaa xikmad badan agtii. Uma fusilat, waa la kala saafay, min ladun khabiirin, ilaa xogagaala xaggii. Ilaa xikmad badan baa ixkaamiyo sugay, ilaah khibrad badan baa kala saafay oo dhigdhigay oo idiin sharxay subxaana wa tacaala. Waaya marka aayadihiisii waa la ixkaamiyo, aayadu waa muxkam, oo kitaabku ma aha sidii kutubihii hore mansuuq ma aha. Musdalaxa sidiisa marka loo raaco fii cilmi lusuul, waxaa naska loo qaybiyaa muxkam iyo mansuukh. Waa daliil muxkama oo sugan oo ilaa qiyaamaha lagu camal falayo, iyo mid mansuukha oo haba la akhriyee macnihiisa aan la raacayn. Labadaa marka la eego kitaabku waa muxkam weeye. Oo haddii la isweydiiyo kitaabka waxaaba jira qaybo aayado mansuukha ee waa sidee macnuhu, nisbada aayadahaasi ay u yihiin qur'aanka ayaa aad u yar, oo markaa aqlabiyaddii weeye inta la ixkaamiyey. Oo haddii 1600 iyo qur-aanku 6236 aayadood uu yahay, dee inta mansuukhii waa 20. Marka nisbe intee la eg bay dhici kartaa? Wax aad u yar weeye. Sidaa daraaddeed baanu Ilaahay qaybtii mansuukh ahayd sheegine kitaabku waa wada muxkam. Ilaan tiradaa yarunbaa wax macnahoodii la bedelay jiro, oo isagana waa naskun maca albadiil bay u badan yihiin. Kii hore waa la nasakhay, laakiin mid kalea dadka loogu bedelay oo la barbar dhigo aayad kale sheegaysa. 20-ka 20 nasakhaa jira. Waxaa kaloo lagu macneeyey uxkimat aayaatu, sidii kutubihii hore mansuukh maaha. Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo dee mid waliba waa mansuukh biakmali, oo kitaabkanaa nasakhoo ka dambeeyayoo dee axkaamtoodii waa laga guuray oo kanaa laga raacaya. Xataa kuwa haystee lagu soo dejiyey uu nisbe sheeganayay waxa ay ku amran yihiin inay isaga raacaan. Marka isagu waa muxkam, wax dambe oo kasoo dabadegayaana ma jiro. Si kale haddii loo eego kitaabkan wax buriyaabaan jirin, oo Ilaahay baa wuxuu uhi laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi tanziilun min xakiimin xamiid. Marka wax burinayo oo dambe oo cid intay soo baxda tira aayadihii annagaa u soo baxnay oo bedelayna ama lifaaq u samaynayna ama caasoo sidaa isugu daba taxan ayaa loo baahan yahay. Dee ma aayada sidoodii baynu raaci karaynaa bay maaragtay. Marka Ilaahay baa u jawaaba uma fusilat min ladun xakiimin khabiirin wey. Isagunbaa qofkaasi maskaxdiisu marbuud noqotay xidhan tahay mooyaane, qur-aanku ma xidhna oo lagama cabanayo, lama fahmi karayo. Qur-aanku miisada uu leeyahay asalka u ahay waa caqiida. Ilaahay addoomaha uu ku addoonsaday amaanatullaahi fii quluubi alcibaad anlaa tacbuduu ila Allah, waa towxiidka Ilaahay. Laamulcilla way geli kartaa, anta tafsiiriyadii waa laga dhigi karaa, ay laa tacbuduu ila Allah. Haddii anta tafsiiriya la idhaa, wuxuu kitaabku la socdaa Ilaahay un caabuda, ama lianlaa tacbuduu ila Allah, keligii unbaad. Ilahay wuxuu leeyahay keligay Uun in la caabudu kitaabkaasoo dhammi ka warramaya. Waa run, gebiga kitaabku asaasuhu tawxiid wuxuu faraya o dhammi. Risaaladii rasuulkana way ku xigtaay oo ah maxay? Innanii lakum minhu nadiirun wa bashiir. Waa risaaladii iyana. Hadduu kitaabkii ka ah oo tawxiidkii kaa yahay, risaaladiina wataa. Aniguna waxaan ahay rasuul la idiin soo diray oo shaqadiisu ay tahay digniin cadowga loo digo iyo faasiq iyo faajirka iyo bushaaro weliga Ilaahay loo digo waxa uu leeyahay la siiyo oo lagu bushaareeya wuxuu leeyahay. Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u toobad keena. Haadaa alcubuudiya. Kaasina wuxuu sheegayaa addoonnimadii. Waa addoonnimadii weeyo qofkii oo tawxiidkiina qaatay, risaaladii nebiga loo soo dhibayna ka guddoontay, uma asbaxa cabdan lilaah fastakfara wa anaaba ilayh. Intuu dembidhaaf Ilaahay weydiistay u toobad keenay. Intuu kitaabka muxtawiisii waa kaa. Ilaahay istikfaar weydiista una toobad keena. Toobadii iyo istikfaartii maxay kala yihiin? Dee istikfaartii waxa weeye Ilaahay oo dembidhaaf la weydiisto. Towbadiina waxa weeye isaga oo loo noqdo oo loo laabto. Macnaheedu waxa weeye dembigii oo la dhaafay iyo waddadii loo marayay ayay kala yihiin. Oo marka dembidhaaf aad doonaysa waddada loo maraa waa towbad. Haddaad Ilaahay dembidhaaf weydiisanayso aana toobad keenin, macnaheedu waxa weeye waddadii loo marayay istikfaar, khufraanu dunuub inaanad haynin, waddadii dembidhaafka loo marayay ma haysa. Tusaale, qofkii macsiyadiiba ku dhex jiraa iyo xaaraantii wuu wadaa, kama murugaysna, kama dhex bixin, fayastakfirullah, Ilaahayna dembidhaaf buu weydiisanaya. Maxaa lagu macnayn karaa? Haadihi tawbatu lkadaabiin. Waxaa la yidhaha taasi waa towbadda beenaalayaasha. Wuu iska booshaaqayaa, kasoo qaad khamrigii buu cabayaa, sinadii buu wadaa, astaqfirullah ina Allaha ghafuurun raxiim, nastaqfiru allaha wanatuubu ilayh. Xaaraantiibuu wadaa, laaluushkiibuu wadaa, boobkiibuu wadaa, isweydaarintii, astaqfirullah wuu ku dhex wadaa iyana. Waxay yidhahdeen culamaau suluuk, culimada dhaqanka wanaagsane qofka ka hadlaa, waxay yidhaahdeen waa towbatulkaadibiin, beenaalayaasha towbadooda wey, lana wuuba ku dhex jiraa, warsoo adigan hebelow wadaa. Dee markaa labadaas isma qabanayaan. Towbatu saadiqiin taa Ilaahay uu sheegay, qofkii inuu Ilaahay u laabto oo macnaheedu xumaantii gacanta ka qaado, kana murugooda oo madaxa uu ka lulayo, dib aanu ugu noqonin, Ilaahayna dembidhaaf weydiisanaya. Hadihi towbatu saadiqiin, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Amaradii haddaba diinta Ilaahay oo la raaco, caqiidadeeda iyo cibaadadeeda iyo risaaladii iyo waxyiga, midhaha laga goosto ayaa haddaba kana saasay isugu tartiibsan tahaye. Midhaha laga goostaa waxa weeye yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musammaa wa yu'ti kulla dii fadlin fadlah. Saasaa Ilahay wuu midhaha laga goosanayaa waxa weeye raaxo adduunyo iyo raaxo aakhiro, raaxo adduunyo iyo raaxo aakhiro. Kol hadduu qofku diin iyo islaamnimo iyo iimaan iyo camal saalixa isku darsado, raaxo adduunyo iyo mid aakhiraba wuu leeyahay. Raaxadii adduunyada waa maxay? Yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musammaa. Wuxuu idin raaxaynayaa raaxo wanaagsan. Ogaaba, raaxada ayaa kala laba ahoo raaxada kaafirka Ilaahay ma raaciyo xasanan, ma raaciyo ilaa mataacin ama ilaa ajalin musaman ama ilaa xiinin wuxuunbaa la idhaahdaa. Laakiin mataacan xasanan waa raaxada uu leeyahay qofka mu'minka ama ummadda islaamka ay leeyihiin, oo dee waa raaxo iimaan wadata weeye. Nicmo qofkii Ilaahay uu siiyey oo haddana iimaan ugu daray, taasaa raaxo leh. Oo inaga ka soo hadlaynay imkaaniyaadka iyo umuurta Ilaahay insaanka adduunyada uu isugu hagaajiyo ayaa midna noqonaysa tamkiinu ridaa, midna tamkiinu listidraaj. Tamkiinu ridaa waa awoodsiin Ilaahay insaanka uu raalli uga yahay, oo waata mu'miniintu ay helaan dhaqaalahooda iyo cilmigooda iyo amnigooda iyo cadaaladooda iyo camalkooda wanaagsan wixii ay helaan oo dhammi waxa iyo dowladnimadooda fiican wixii ay helaan waa tamkiinu ridaa. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Diinta Ilaahay uu raalliga uga ahaabuu makansiin doonaa. Waa tamkiin arridaa baa laydhaha. Tan kale gaalka Ilaahay waxaan faraha badan uu isugu hagaajiyeyna ee qaarkood isha la sii raacayaana tamkiinu listidraaj baa laydhaha. Awoodsiin uu kusii simbirirxanayo oo lagu lugoynayo, meel marka uu marayo aanu dhaafi karayn, adhaxda laga jabinayo.
Waa mataacan xasanan. Xataa ka soo qaad qofka mu'minka ah ee aan waxbaba haysanin, adduunyadana iskaba duruufaysan ama dhaqaale aan haysanin, mataacan xasanan wuu iska leeyahay. Waa naxariis raaxadii iimaanku leeyahay, cadaaladii islaamkuu leeyahay, ku raaxaysashadii diinta Ilaahay raaciddeeda uu ku raaxaysanayay ishiisa iyo isaguba ayuu leeyahay. Marka mataacan xasanan berdoisna waa haystaa qofkii aan maaragtay adduunba haysan. Marka mataacan xasanan way ka caamsan tahay adduunya la helo qura. Waa cadaaladii islaamka wey. Ilaa ajalin musaman waxay sheegaysaa wixii aad adduunyada heshaatay inay xadidan tahay. Marka Ilaahay ilaa waqti buu raaxaynaya intan dee adduunyada la joogo, raaxo wanaagsan oo munaasib ku ah. Wayuuti kulla dii fadlin fadla, mid kastoo fadli mutaystayna Ilaahay fadligiisuu siinayaa qiyaama. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Ilaahay awliyadiisana fadli iyo dheeraad buu siinayaa oo janno ah. Midhaha laga goosanaya waa kaa weeye. Istikfaarta iyo towbada waa usas aliqtisaad lilmuslimiin. Dadka muslimiinta dhaqaalaha ay helayaan iyo raaxada ay helayaan waxaa asal u ah istikfaarta iyo towbada. Markay dadku doonayaan diiq iyo cidhiidhi haysta, waa inay Ilaahay usoo noqdaan oo ay u toobad keenaan. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Waa hamaradii iyo midhihii laga goosanaya cibaadada iyo istikfaarta iyo towbada, in ubadka iyo adduunyada iyo arsaaqaduba isku tubadhacayaanay badanayaan. Waa la diiday haddaba, diinla-aan baa dhacday. Fain tawallow fa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir ila Allaahi marjicukum. Oka haddaad sii jeesataanna cadaab weyn ayaan idinka digay. Macnaheedu waa nadiiruntii, taa hore bashiiruntii baa ahayd oo nabigu dadka u bushaareeyey awliyadii Ilaahay, bushaaradaasay heleen adduun iyo aakhiraba leh. Fain tawallow waa nadiiruntii, marka kaa horena wacdi buu ahaa, kanna waa waciid, ballanqaad iyo hanjabaad. Qur-aanku labadaa waa daalacnaasilo, qofka marna kor baa loo dhigayaa, marka uu isagu hoos isu dhigana hoosba. Wacdigu labadaa qaybood buu socdaa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxay tilmaamaysaa arrimahaasoo dhan Ilaahay sharcigiisu keenay iyo rusushuu soo diray iyo adduun iyo aakhire insaanka inuu sidan u galo ama horumariyo ama uu halaago, intoo dhanba wuu karaa. Alaa hooyaay buu lahay. Innahum iyagu yahnuuna waxa ay laabayaan suduurahum laabahooda ayay laabayaan, liyastakfuu minhu si ay Ilaahay isaga qariyaan. Alaa hooyaay xiina yastakshuuna hiyaabahum markay dharkooda isku daboolayaan. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogaanayaa maa yusiruuna waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuun iyo waxay muujisanayaan. Innahu caliimun bidaati suduur, laabaha waxa ku sugan ayuu ogsoon yahay. Wamaa min daabbatin shay dul tukubayaa ma jiro fil ard dhulka dushiisa ilaa cala Allaahi risquha, Ilaahay dushiisuu saaran yahay arsaaqadiisu. Wayaclamu Rabbi wuxuu ogaanayaa mustaqaraha meesha ay ku sugmayso, wa mustawdacaha iyo halka ay sii dhigmaysa kusii dhexayso. Kullun fii kitaabin mubiin, shay waliba kitaab cad buu Ilaahay ugu sugan yahay oo waxba madmadoo aanay lahaynoo waxba iskaga daadanayn ee u kala saafan. Marka halkan wahuwa calaa kulli shayin qadiir baynu soo arag. Ilaahay wax walba wuu karaa, inuu maamulo iyo inuu tasarufo iyo inuu qadimo aakhiro iyo inuu cadaabo iyo inuu janneeyo, intaba wuu karaa, maadaama uu yahay cilmigiisu si deemidu sidanba u xeel dheer yahayba. Ilaahay cilmigiisibaa sidan u xeel dheer soo socota aayaadka uu ka warramay. Hadduu qofku isweydiin lahaa talow ma libdhi karaysa maalinta dad la qabanayo, talow ma fakataa meelaad ka dhacdaa, talow ma jirtaa dayax gacmeed iyo dayuuro, talow ma la raaci karaa, ma la libdhi karaa? Cilmigiisii oo sidan u xeel dheer ayaa Ilaahay uu ka warramay. Waxaa labaadoo cubuudiyada iyo addoonnimada inay ka mid tahay Ilaahay uu inoo tilmaamayaa muraaqabatullah, in an tacrif ana calayka riqaabatan min Allahi tacaala, inaad garato inuu Ilaahay ku eegayo, cayntii iyo ishii Ilaahay inay ku hayso inaad iyadana garato. Marka labadan aayadood Ilaahay wuxuu kaga warramay awooddiisa la xidhiidha xagga cilmiga iyo awooddiisa la xidhiidha xagga arsaaqda ayaa Ilaahay uu kaga warramay. Ilaahaasaa mutaystay ilaahnimada xaqa ah, kii la ambaday ilaahnimadana ha soo noqdo tan ha eego. Markaa Ilaahay wuxuu idhi alaa innahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu, laabtooday laabayaan si ay isaga qariyaan. Marka qisooyin inay Culimmadu way sheegaan sababay aayaddu ku soo degtay oo maaragtay daliil saxiix aan u sheegay, laakiin midhka macruufka ahi waxa weeye nimanka gaaladu markay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dhaqmayaan laab furan iyo run midna kulama dhaqmaan. Mujaamalo iyo mudaahana iyo mudaaraat waxaa loo yaqaano ayay kula dhaqmaan. Af macaan iyo warwareeg iyo istusnimo iyo ismaqashiin iyo waxaasay kula dhaqmi jireen. Marka laabtooday laabayaan si ay isaga qariyaan. Macnaheedu waxa weeyaan xaqiiqada ay aaminsan yihiin qaarkood baan u sheegi jirin, oo iyagoole waa runtaa, waanu ku raaci doonaa, waabaanu ku rumaynayba, ayay haddana iska qarin jireen. Liyastakfuu minhu, si ay isaga qariyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shay had iyo jeer la qarinayo waa la laabaa. Wax imika maradaadaa saaran haddii aad doonaysa inaad qariso maradaad ku laabtaa. Wax gacantaadan ku jira haddaad doonaysa inaad qariso labada gacmood baad isku laabtaa. Waxa laabtaada ku jira haddaad doonaysa inaad ka hadlaysa afkaad soo maraysaa, haddii kalena laabtaad ku haysaa aad isugu laabatay. Muuqaalka qur-aanku bixinaya waxa weeyaan iyagoo balaaya ku hilanta, waxbaa ku hilan, dabeetana laabta la laabaya waa taas si ay nebiga isaga qariyaan. Laakiin hadday nebiga iska qariyeen oo xumaan ay qarsadeen oo cadaawad ay qarsadeen, dee Ilaahay talow miyay iska qarinayaan? Alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Kolkay dharkooda isku dadayaan sirtiiyo waxay muujisanayaan iyo waxay qarsanayaan ba Ilaahay wogi. Dharka mararka qaarkood bay dhaafi jireen, iyadoo nebigu waddada uu kaga hor yimaa bustaa go'a la isku duubaya, ama iyadoo meel ugu yimid buu qofku isqarinaya, yaanu kula hadlin, yaanu ku wacdiin, yaanu ku xujaynin, yaanu kaa garhelin. Macnaha waa qofkii oo door biday intuu xaqii diidan yahay, wuxuu door biday isqarin ayuu door biday. Markaa kolkay dharka isku dadayaan Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Haddii sababtu kuwa ay ahayd, waxaad ku xisaabtantaa qof waloo xumaan samaynaya oo basharka iyo bani aadamka iska qarinaya oon Ilaahay iska qarinayn, eedan wuu leeyahay. Arrinku saasuu caamu noqonayaa. Haddaad is odhan lahayd gurigaaga xumaan la gal, yufadixuka fii qacri beytik, wuxuu kugu fadeexanaya inay gurigaaga dhexdiisa. Haddii aad is leedahay bal hadda meel aan lagu aqoonin la tag, Ilaahay miyaad ka libdhaysa subxaana wa tacaala. Marka addoonnimada dhabta ah ayay ka mid tahay inaad garato isha Ilaahay inay ku hayso subxaanahu wa tacala, oo meel aad kaga libdhaysa aanay jirin. Saasi weeye waa arrinta uu dareemayo qofka muuminka ahi ee inuu diin Ilaahay fudaydsado tanaa u diidaysa, iyadoon cidina ilaalinayn, oo booliska aanu ka baqanayn, oo maamulka aanu ka baqanayn, oo xeerkiiyo maxkamadda aanu ka baqanaynin, ayaa wax kasta oo dadku ay qaadan lahaayeen wuxuu u daynayaa isha Ilaahay oo arkaysa. Wax kasta oo waajib oo dadku fudaydsanayaan soo Ilaahay kuma arkayo ula imanayaa. Waa muraaqaba, muraaqaba. Waaya, innahu caliimun bidaati suduur. Miyaad garanaysaa laabta wax ka shisheeya oo libdhi kara? Laabta adduunyada imika wax walba waa la gaadhay ayaa la idhaahdaa, waa say u yidhaahdeen, xagganaa la maray oo xagganaa la maray oo halkanaa microscope baa la saaray oo kan kalaa satellite lagu soo eegay, laakiin ilaa hadda satellite-kii laabaha miyaa la helay? Bahalkii lagu eegayey, mijarkii lagu eegayay laabta. Hadda waxaynu uga jeednaa qofka bani aadamka ahi waxa uu laabta ku haysto, iyo qolada cilmu nafsiga ugu dhowo wejigiisa wax ka yara sheegsheegaan, maruu cadhaysan yahay iyo maruu faraxsan yahay, ee aahaartaasuu raadadkaasuu yeeshaa qofka. Laakiin qofkani waxaasuu ku fikiraya, laa yaclamuhu shaydaanun walaa yaclamuhu malak, insaan kalena iska daaba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala innahu caliimun bidaati suduur. Soomaalidu way ka mahmeeno, waxay idhahdeen isha dabana uunka arkaya, uurka dabana Ilaahay. Hadduu isha dabayo dee waynu arkaynaa ninkan qofkan sansanqanaya, waynu arkaynaa wuxuun baa kasi ah. Laakiin haddii uurkaasi u daban yahay, Ilaahay mooye cid kala arkaysaa ma jiro. Dadku waa dad muslimiina, mahmaadu ilaa waxay ka turjumaysaa dhaqanka. Waaya, Ilaahay haddaba ku kalsoono oo inuu saa kuu eegayo oo uu kaa warhayo wakhtigaad dhibantay iyo wakhtigaad ladan tahay iyo baahida insaanka intaba isagaa ogsoon. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Daabad kasta, jin iyo insi iyo xayawaan isku wada dar, wax muuqda iyo waxaan muuqanin, wax bad ku jira iyo wax berri ku jira iyo wax cirka ku jira iyo wax hawada, dhulkiibaaba Ilaahay imika oo kuugu koobay. Ilaahay buu saaran yahay arsaaqadiisu.
Arrintan wuxuu Qur'aanku marar fara badan buu soo celiyay arsaaqadda. Arsaaqadda iyuu Ilaahay inay Ilaahay saaran tahay ayuu ka warramaa, leanna arsaaqadan baa in badani u gaalowday. Arsaaqadan Ilaahay uu ballan qaaday, arsaaqadan iskaba qoraydba, arsaaqadan insaanku ku turunturoonayo inu seegi karayninba, arsaaqadan ay helayaan xayawaanada iyo makhluuqaadka aadka u itaalka yar, xataa kabadda salkeeda ku jira. Arsaaqada marka aad dabagashay diraasad ku samayso sida ay xayawaanka arsaaqad ugu tahay adyaabi, oo qaarkood Ilaahay dhagaxa iyo ciidda uu raashin uga dhigay subxaana wa tacaala. Arsaaqadaasaa ragu waashay, maxaad afka gelisaabuu u gaaloobay oo u faasiqoobay oo Ilaahay u seegay. Marka arsaaqada dabeedna Ilaahay inay bal dadkii inuun kalsoonaadaan. Ina Allaha huwa arasaaq du lquwati almatiin. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa arasaaq du lquwati almatiin. Marka Ilaahay hayse seegina, diintaada ha seegin, aakhiradaada ha seegin, adigoo le afka waxgeli. In fara badan ummadda waxaa gobonnimo darro ku keenta sharaf darro iyo gobonnimo darro arsaaqad raadinteeda. War foofkii baa nala galay halkaa, war hebel maxaa dhacay, waxaad u samaysay? Foofkii baa nala galay, waanu ku foofnay. Dabeetana markii aad ku fooftay waxaad soo cuntay waxaa Ilaahay iyo aakhiraba isku seegaysaan miyaa? Nabigu ula hadlay ummadda, waxau idhi haddaad tala saaranaysaan Ilaahay tala saarashadiisa dhabta ah een warwarka iyo walbahaarka iyo shakiga toona lahayn, wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida uu u arsaaqa shimbirta. Shimbirta taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, subaxdii unbay kala haysaa iyada oo gaajaysan, galabtii unbay soo caraabaysaa iyadoo dibirsan oo dheregsan. Wax kaydoo meesha usii yaallay ma jiro. Bal waxaa la tilmaamaa ilaa saddex shay, quraanjada iyo shinnida iyo waxyaaba yararoo koobanoo noocaasiba inuu kayd dhigtaba xayawaanka. Marka la eego cilmiga xayawaanka iyo dadka diraasadda ku sameeya, xayawaano yararoo noocaasoo kooban baaba wax meel ku kaydsadaba, wax dhigtaba. Waxaa kaloo dhammi way foof tagaanuun. Marka kuwaasba nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu dhargiya, adna wuu ku dhargine, iimaan xumada iska dah iyo walaaca. Wax badan waxaynu odhan karnaa dadka kolba iimaankoodu inta uu leegyahay baa kalsoonidooduna dee ay leegaanayso. Innaga dadkeenna berigii hore gumaysigu waxyaabaha uu uga adkaan kari waayey, gobonnimadoodana ay ku ilaashanayeen ayay ka mid ahayd iyaga oo ahaa dad isku filan, iyaga oo ahaa wax la cuno kuwa aan u maaragtay u sharaf seegaynin. Saa daraaddeed baa dee waxa ay beertaanna ay cuni jireen, waxa xoolahooda uga soo baxa cad iyo caanana way cuni jireen, baahiyahoodiibaa ayaa dadka iska koobnaa. Markaasaa wax badanoo loo soo bandhigay baahidoodoo yaray daraaddeed ay u diideen. Halka imika wax fara badan oo baahiya dadku ay samaysteen, qofku acyaanta ka mida ama shakhsiyaadka muuqanaya ka mid intee oo baahiyood buu leeyahay. Halka berigaa hore suldaanka iyo caaqilka iyo ninka mudakarka ah dee baahidiisu ay iska koobnayd oo wax yar afka la geliya un ahayd. Iminka wuxuu doonayaa jaadkii iyo sigaarkii iyo gurigii iyo gaadhigii iyo shidaalkii iyo moobaylkii, intaa inuu wax ku wada shubaabuu rabaa. Dabeetana isagiina ma shaqaysanayo, halkanuu warwareegaya. Gaal iyo islaam wixii uu markaa wax ka soo qabanayo ayuu ku dhegayaa, kadibna sharaftii iyo gobonnimadiiba way lumaysa, mid diineed iyo mid wadanba. Marka dadku inay baahiyahooda yareeyaan, in waxa ay la soo baxayaan iyo baahidooda ay isku qiyaasaan, inay alictimaad cala nafs, alictimaad cala Allah uma cala nafs, inay Ilaahay tala saartaan ay haddana naftooda tala saartaan, arrin aad u muhiima wey. Haddii kale kodada iyo karkaarkay dadku weydaaranayaan, dowladooda iyo shacbigoodaba marka la isku daro, wuxuuna ka soo hadhaysa war waxay nagu filan ma hayno, waxay nagu filan ma hayne eh, halkaynu u cararnaayo aynu wax ka helaa unbaa dadkii ka soo hadhaysa. Waaya, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Risquha au qaadan aayadda in Qurayshun lagula hadlayo, in gaalun lagula hadlayo, laakiin Qur'aanka waxaad u qaadataa gaal iyo islaamba inuu la hadlayo, ka hayste ehelka u ah akhriya inuu la hadlayo Qur'aanka ku xisaabta. Wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Mustaqar iyo mustawdac waa meeshii ay naftani ku sii sugmaysay iyo meeshii ay saldhigaysay. Ilaa socdaal baa lagu jiraaye. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa socdaalkan inuu dabaqan can dabaq Jaranjarro mid kale ay kasii dambaysa inuu yahay mustaqar, halkan adduunyaday kusii sugmaysa. Kow, mustawdac, halkaa aakhirana dee way ku sugmaysa, waa saldhiganaysa. Ama mustaqarka iyo mustawdacu waxa weeyaan tagoogga aabbaha iyo riximka hooyada baa ay noqon. Riximkii hooyaduna waa mustaqarkii, mustawdacuna waxau noqday tagooggii aabbaha. Tagooggii aabbuhu ilmihii ku jiraa, riximkii hooyadu marayaa, middan transitka lagu maraya adduunyadaabuu joogaa, aakhiruu saldhiganayaa. Intanba Ilaahay baa mariyey. Yaclam, dee wuu ogyo, isagaa wada subxaana wa tacaala. Kullun waa ixaato iyo waxay faa'iidaynaysaa tanwiintu, jumlooyin bay ciwad ka tahay. Kullu maa dukira min kada wa kada wa kada, intaa lasoo sheego kaa iyo kaa iyo kaalihiba fii kitaabin mubiin ugu hagaag ku ogow, Ilaahay baa kitaab caday ugu sugan. Wa huwa Ilaahay aladii khalaqa asamaawaati waalarda, waa Ilaaha abuuray samooyinkiiyo dhulka, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna biyo guudkood buu ahaa. Liyabluwakum buu idiin abuuray si uu idiin imtixaano, ayukum kiina axsanu camalan, xagga shaqada wanaagsan. Walain qulta, haddii aad tidhaahdo adigoo su'aal weydiinaya gaalada, innakum idinku mabcuuhuuna, waa laydinsoo saari doonaa, min bacdi almowt, intaad dhimateen kadib, layaquulanna, waxay odhanayaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay iyagoo aakhira diida, waxay leeyihiin inna haadaa, kaasi warka sidaa sheegaya ama qur-aanka sidaa sheegayaa, in haadaa, kaasi muu ahaanin ilaa sixrun mubiin, waa sixir cad. Walain akharnaa canhum alcadaab, haddaanu kaba dib dhigna cadaabka ilaa ummatin macduuda, ilaa muddatin mucayana, muddo tirsan, layaquulunna, waxay odhanayaan iyaga oo Ilaahay ku dhiiran, maa yaxbisuhu, maxaa dib dhigay, muu iska yimaada dee cadaabku hadduu jiro. Alaa buu Ilahay yidhi, idin baraarujiyaye, yowma ya'tiihim, maalinkuu cadaabka Ilaahay imanayuu ku habsanayo, laysa masruufan canhum, mid ka baydhaya ma ahaanine qof walba halkiisuu ku qabsanaya. Waxaaqa bihim, waxa ku degi doona, maa kaanuu bihi yastahsi'uun, cadaabkay ku dheeldheelayeenay lahaayeen meedee, kiibaa ku dhici doona, waa lama huraan. Awoodihii Ilaahay baynu arkaynaa, waynu ka akhriyaynaa aayaadkiisa oo aan cidiba ku haysanin oo daliil kugu ah ilaahnimadiisa. Kolba mid buu Ilaahay ku tusayaa, tii sharcigaad soo aragtay, tii risaalada, tii waxyiga, tii cilmiga, tii arsaaqada, tanna waa tii abuurkii caalamka. Maxaa ka weynba tii abuurkii caalamka? Wixii ka soo hadhay isaga uu abuuray halkanuu soo dhigay Ilaahay. Yaa ku haysta? Yaa kula tartamaya? Ilaaha intaa loo qirayo la odhanayo isaguna qaybtaasuu abuuray gobolka iyo maxaanku idhaahdaa qaaradda iyo samadaa iyo waa kee? Ma jiro. Samooyinkii iyo dhulka 6 maalmood ayuu Qur-aanku xusay. Waa lixikmatin yaclamuha Allahu tacaala, Ilaahay baa xikmadda garanaya. Oo talow lixda muxuu uga yarayn waaye, iyo lixda muxuu uga badin waaye, iyo maalinka toddobaad muxuu uga daayey? Arrimo aynu geli karayna maaha, leanna aqoonteennu way ka gaabantataa inaynu caalamaynaan joogin waxna laynooga sheegin oo doros iyo faaqidaad gelino, maya, socon mayso. 6daa maalmood buu ku abuuray Rabbuna subxaanahu wa tacaala, Axadda ilaa Jimcaha. Sidaasibaa Qur-aanku uu tilmaamaa marar fara badan, rasuulkuna sal Allahu caleyh wasalam axaadiidiisa uu kusii fasiray marba qayb inuu abuurayo. 6daa maalmood markuu abuuray wax dhiboo ka soo gaadhayna ma jirin, iyo tacabka iyo daalka cid shaqo qabata ay daasho kale isagu muu daalin. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii 6 ayaamin wamaa masanaa min luquub, min luquub haba yaraadee tacab ma soo gaadhin. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisu biyo guudkood buu saarnaa. Marka carshigu inuu ka horreeyay caalamkan kale abuurkiisa ayaad arkaysaa, biyo guudkoodna uu ahaa. Laakiin ayna wa kayfa ma taalla iyaduna, sayn hore usoo xustay. Sidee buu biyaha u ahaaye, biyaha maxaa sii haya, iyo sidee buu u dul saarnaa, iyo dee arrimahanoo dhan waa arrimo hayba. Intuu Qur-aanku ka sheegun baynu ka qaadanaynaa, waana rumaynaynaa uun saa Qur-aanka iyo waxyigu inoo sheegay. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalard kaanataa ratqan fafataqnaahumaa.
Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Ilahay baa wuxuu ihi kuwan gaaloobay, dee qofkii muuminka ah uu eegaya aayaadka Ilaahay, kuwa gaaloobay miyaanay ogayn ama aanay arkaynin cirka iyo dhulku inay ahaayeen radqan. Laba macno waa lagu fasirayoo kuwo isku dhegganoo Ilaahay kala fujiyey, oo sida cilmigan xadiidka wadwadaan uu sheegabe, iyo radqan kuwo gudhan oo Ilaahay irmaaneeyey. Markii hore way gudhnaayeen, samaduna way gudhnayd, dhulkuna wuu gudhnaa. Gudhnaanta malaa dad baabay ku adkaan kartaabe, qaaraan irmaanayn bay ahaayeen. Irmaankaa isna sii adkaan karabe. Tanna may soo da'aynin, waa sida Ibnu Cabbaas uu ku fasiraye, tanna may soo daaq may lahayn. Kaanat isamaa laa tumdir wa kaanat alardu laa tumbit. Midna madar may lahayn, midna nabaad may lahayn. Tanna Ilaahay wuu irmaaneeyey, tanna wuu irmaaneeyo nabaadkiibuu ka soo saaray, tanna roobkii, tanna nabaadkii. Labada macnaba way jiraan, laakiin waxa Ilaahay uu daba dhigay wajacalnaa min almaa kulla shayin xay. Shay kasta oo noolaa noloshiisaasi biyahaasaanu ka keenay, wax kasta oo noolaa biyuu ka yimi. Marka waxaad arkaysaa cirkii iyo dhulkii oo Ilaahay abuurkooda uu sheegay iyo biyo halkaa uu sheegay ayaad halkaa ka aragtay. Saasaa dabeedna halkan aynu joogno laftigeedu, dhulkan aynu ku dul noolahay, wuxuu u batay biyo ayuu isaga laftiisu u batay. Laakiin arrinta daba taallaa waxa weeye afalaa yu'minuun. Iska baadhbaadho juquraafiyadooda iyo wixii ku tacalluqowna egaag maahe. Afalaa yu'minuun, iimaan baa la miyaanay rumaynayn caalamkan dhan iyo arrimihiisa ku xeeran la yaab kale, miyaanay iimaan ka kasbanayn? Marka halkanna wa kaana carshuhu cala almaa, Ilaahay carshigiisu biyo guudkood buu saaraa, iyadoon cir iyo dhul iyo makhluuqtoona abuurnayn, mid gaala iyo mid islaama midnaba iyadoonu jirinba ayaa carshiga Ilaahay biyo dul saaraa subxaanahu wa tacaala. Waana makhluuqa ka u weyn carshiga Ilaahay. Kursiguu ka sii weyn yahay, kursiguna samooyinka iyo dhulalkao dhan buu ka weyn yahay, sida xadiidka saxiixa ay tilmaamayo. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan waxay cillo u tahay khalaqa. Khalaqa wuxuu abuuray asamaawaati walard, muxuu abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camalan, si uu idiin u imtixaana kiina camal wanaagsan. Kiina camal badan maaha, laakiin waa ka camalka wanaagsan. Arrintu tirada faraha badan maahae waa tayada, tayada camalka weeye waxa qiimaha leh. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Marka bal camalkaaga ha eegin 100 ragcadood oo aad dhan walba eegayso, adduunyada ku xisaabiso oo istusnima ay kaa gasho, waxaa ka qiimo badan laba ragcadood oo Ilaahay uu aqbalo oo miyir qabo diin waafaqsan. Marka arrintu waxa weeye innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa taqwada. Marka waxaad ka fahamtay halkan cirkiyo dhulka Ilaahay iskama keeninayn, cirkiyo dhulka ugumu lidaatihim lidaatiha lafahaantooda uma abuurin, xayawaanaadka looma abuurin inay iska wareegaan oo keliya looma abuurin, laakiin kownkan intuu Ilaahay abuuray buu keenay jin iyo insi si ay tijaabo u galaan. Marka xaqlu tajriba, beertii lagu tijaabinayay bay ku jiraan, sirtii nolosha wataa. Intaad halkan maraysaba tijaabaad ku jirtaa, ama waad fashilmaysaa ama waad fawsaysaa. Labadaa qofka dareensanayo ka dareensan in la seexdo oo la dhaqdo oo la dhergo oo wuxuun la cuno la raaxaysto, dee si labadaas isu iman kari maayaan, kala caalam bay ku jiraan labadaas. Haadaa maa fahima sira alxayaa, kani sirtii nolosha muu fahmin, kana wuu fahmay. Laba ninoo tartami karaya maaha. Midna wuxuu yaqaanaa magaalada loo socdaa inay halkaa tahy, midna wuxuu moodaya halkii loo socday inaanay halkaa ahayn halkan tahy. Way kala dheeraynayaan. Kani wakhti uu ambaday oo wakhtigii ka lumay ayuu helayaa meesha. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay. Haddaba haddaad weydiista gaaladoo tidhaahdo waa laydinsoo noolaynayaa, waxay odhanayaan in haadaa ilaa sixrun mubiin. Waa qur-aanka, waa yaboohda aakhiro, waa haybka, waa wada sixir bay leeyihin, wax jira maaha. Haddii aanu kadib dhigin cadaabkii Ilaahay iimaanlaawaha ugu talagalay ilaa ummatin macduuda, erayga ummad macnayaal dhowru kusoo arooraa qur-aanka laakiin mararka qaarkood mudduu noqdaa, sida halkan iyo suuratu Yuusuf halkay noogu iman doonto. Ninkii isaga ahaa ee xabsiga ka soo baxay ayaa Ilaahay qisadiisa uu ka warramaya, wuxuuhi wadakara bacda umma, muddo kadib buu xusuustay Nebi Yuusuf iyo arrinkiisa. Waa muddo kadib, dee ummadda jiil Wakhti noolna waa laydhaa. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, eraygu diinna wuu noolaa, laakiin marba meesha dee uu ku munaasib yahay baa macnihiisa lagu fasiraya. Marka ilaa wakhti tirsan haddii aanu uba yara kaadino, gaalka wuxuu leeyahay hadduu cadaabku jiro dee maa yaxbisu, maxaa dibdhigay, waanu jirini. Ilaahayna wuxuu ihi cadaabkaasi laysa masruufan canhum, lagama duwayo marka uu yimaado. Gantaal Ilaahay uu usoo diyaariyo nambarkiisa uu ku soo qoray weeye oo aan seegayn. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxaa ku degay wixii ay xaaqa waa ficil maadi, cadaabkana uu soo socdaa. Ficilka maadiye lasii sheegay layidhi wuuba ku dhacayba, macnaheedu wuxuu tusinayaa inuu wax jira yahay, sidii wax ku dhacay oo kale ugu dhici doona. Walain adaqnaa buu Ilahay yidhi haddaanu dhadhansiino al insaana qofkii bani aadamkahaa minaa xagga iyaga raxmatan naxariis haddaanu siino, noocay doonaysa haata barwaaqo, uma nasacnaa minhu aanu ka siibnaanu ka qaadno, innahu kaasi gaalkaasi la ya-uusun waa mid quusasho badan oo kafuurun gaalnimo badan. Walain adaqnaahu haddii aanu dhadhansiino nacmaa'a nicmo bacda daraa'a dhibaato masatu taabatay, dhibaato ku dhacday dabadeed haddaanu nicmo siino, layaquulanna wuxuu iska odhanayaa uun dahaba sayi'aatu cannii, duruuftii way iga tagtay, balaayadii way dhaaftay. Innahu kaa noocaasihi la farixun waa mid farxad badan, fakhuur oo faan badan. Ila aladiina sabaruu, kuwii sabray mooyaane, wa camiluu saalixaati camalka fiican la yimi, ulaa'ika lahum waxaa u sugnaaday makhfiratun dembidhaaf wa ajrun kabiir iyo abaalmarin weyn ayay leeyihin. Saasaa Ilaahay addoomihii u faallayay. Isagaa horta masdarka arsaaqadda iyo naxariista iyo barwaaqada iyo sharka iyo khayrka intaba Ilaahay xaggiisa ka yimaadaan. Addoommahana wuu ku imtixaanaa uun. Wixii dhibaato yimaadaana dadku way ku imtixaanan yihin, wixii dheef yimaadana waa lagu imtixaanan yahi. Qofka mu'minka ahi saas uu fahmayaa, sirta nolosha fahmayaa, saas uu fahmaya. Ilaa waxaynu waa tijaabo, waa liyabluwakum baynu soo marayno. Qofku tijaabadaasuu ku jiraa, cibaadaa lagu tijaabiyey, camal baa lagu tijaabiyey, dhib baa lagu tijaabiyey. Marka haddaba qofka mu'minka ahi wuxuu dareemayaa markuu dhiban yahay inuu imtixaanan yahay, markuu dheef leeyahayna inuu imtixaanan yahay, saasuu dareemayaa. Dadkiiba haddaba Ilaahay uu ku qiimeeyey dhib iyo dheefba wixii uu keeno ayuu qiimayn saaray Ilaahay. Marka qofka dhibkiina aan u garanin sababtu ugu dhacay, dheefta la siiyena sababta loo siiye aan garanin, waxaanu fahmin xigmaddii baanu garanin, saa daraaddeed wuu ka dhacayaa, eedna wuu leeyahay. Saasaa Qur-aanku marar fara badan baa Ilaahay uu xusaa: ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin, halkanna ila aladiina sabaruu. Ilaahay baa iswada raaciyey. Qofkii waa haluuc, waa sina kumaroone, kolna saasuu yahay, kolna saasuu yahay, dhibaatadiina kuma sabrayo, dheeftiina kuma sabrayo. Halkanna waa noocaas oo kale. Marka dhadhansiiye naxariis, naxariistu dee way noqonaysaa caafimaadkii, way noqonaysaa awooddii, way noqonaysaa dhaqaalihii, way noqonaysaa ubadkii, way noqonaysaa wax kastoo dadku doorbid ayuu jecel yahay, cilmigii isku wada dar. Dabeetana waa nasacnaa minhu, waanu ka siibno, waa laga qaaday wixii uu isku yar afka ku yara taagayu bidaya baa laga qaaday. Kow, wax sabri karaya maaha, waa ya'uus kafuur calaa wasni facuul, waa mid quusasho badan oo gaalnimo badan. Ilaahayna uma qirayo nicmo uu marnaba soo siiyey, rajana ma qabo, labadaasu isku darsada. Haddii haddana nicmo la dhandhansiiyo bacda daraa masatu, dhibaato taabatay intoo laga qaado, haddii nicmo la siiyo wuxuu iska leeyahay dahaba sayi'aatu canii, dhibaatadii baa iga tagtay. Eeg hadda xataa Ilaahay baa iga tagsiiye ma odhanayo, aan Ilaahay wixii uga dulqaaday, Ilaahay baa farajii furay, alxamdu lilah, Ilaahay iga raaxee ma leh. Faacilka ficilka wuxuu siiyey maxay? Sayi'aadka. Dahaba sayi'aatu canii, wixii waa tii ay iga tegeen, duruuftii way dhaaftay, duruuftii waan ka baxay, waxba Ilaahay uma hambaynayo. Innahu marka hore wuxuu ahaa ya-uusun kafuur soo maaha, iminkana waa farixun fakhuur, waa siiqatulmubaalaqa baa la ydhaa erayga had iyo jeer. Iminka haddii aad tidhaahdo ana shaarib iyo ana sharaab, ana qaatil, ana qataal, macnaheedu shaarib waan cabbaa, sharaab aad baan u cabbaa. Marka macnahaasoo kale kala bixinayaanoo waxa weeye farixun iyo fakhuur, facilun iyo facuul, macnaha mubaalaqadaasay tusinayaan. Farixun mid aad u farxad badan wey, fakhuurun mid aad u faanaya wey. Farxadda lama diidane, ma ogta, farxad lama diidana, qofku si wanaagsan uu farxaya. Ee farxadda noocanihi dee waxa la socota fakhuurnimo, labada isku lifaaqo ha kala qaadin.
Waa farxad macafaan iyo kibira oo cilmiguu ku faanaya, maalkuu ku faanaya, awoodduu ku faanaya, wax alla wixii Ilaahay uu siiyey oo dhan isagaa isu tiirinaya. Qaaruun tusaalihiisii ka qaado, innamaa uutiituu calaa cilmin cindii, war waxaan anuunbaa helay buui oo cilmigaygaan ku helay, wax meel kale ka yimi Ilaahay ha kula meeraysanina, waxane anigaa helay. Dee iminka gaalka haddaad tidhaa waxaasoo dhan Ilaahay baa ku siiyey, muxuu odhanaya? War tiknolojiyada annagaa samaysanay buu ku odhanaya, yaa Ifriiqi, annagaa waxa iyagan samaysanae Ilaah noo furayna ma jira buu ku leeyahay. Farixun fakhuur. Marka lama diidana farxade, waa farxadan macalfaanka ee macalkibirka. Ila aladiina sabaruu, waa saas weeye. Waxay ka dhigantahay walcasri ina alinsaana lafii khusrin, gebiga bani aadamku khasaaruu ku jira, ila aladiina aamanuu, halkana ila aladiina sabaruu wacamiluu saalixaat, waa dadka sabray camal saalixa la yimi, dembi dhaaf bay leeyihiin, ajrina way leeyihiin. Hadda ogobay, laba arrimood baa lasoo tilmaamay. Nicmana Ilaahay wuu soo xusay insaanka uu siiyey, dhibaatana wuu xusay. Sabaruu labada way daba taallaa, ha u qaadanin sabaruu in la dabagelinayo dhibaatada qura. Qofka bani aadamka ahi inta uu ku sabro dhibaatada ayaa waxay ka sahlan tahay inta uu ku sabro nicmada. Wax yar baa dadka nicmada Ilaahay uu siiye ku sabri karaa, wax badan baa ku sabri kara dhibaatada haysata. Bal waxaa laga yaabaa qofku inuu dhibka ku sabro laakiin aanu nicmada ku sabrin. Nicmadu maalan qofkii waxaa la siiyey cilmi, mid adduunye mid diineed isku dar cilmi baa la siiyey, waxaa la siiyey qofkii maal, waxaa la siiyey madaxtinimo iyo xoog ayaa la siiyey. Dadka in yar baa xejisan karayso oo nafta ku xakamayn karayso oo ogsoon waxaasi inuu yahay wuxuu ku imtixaanan yahay oo aan waxba ku dulmiyaynin oo aan ku kibraynin. In yar oo Ilaahay uu ilaaliye wey. Intooda badani dadka nicmooyinkaa Ilaahay uu siiyey dhan walba waa maaragtay, waa waxay noqotaa maca al ashir waalbatar, kibir bay ayay nicmadaasi. Marka sabaruu waxay ka sabraan can ilya'si waaljazac cinda shidda, argagax lama yimaadaan. Marka nicmada ay haystaanna can ilbatar waxay ka sabraan markaana inay fatahaan. Saasaad u ogaanaysaa inay nicmaduna sabir u baahantay. Falacallaka Nebi Maxamedow waxaad u dhowday taarikun inaad ka tegaysa bacda maa yuuxaa ilayka wixii lagu waxyooday qaarkii, wadaa'iqun bihi sadruk, wadaa'iqu waxaa cidhiidhi noqday bihi waxyiga daraaddii sadruka laabtaada, an yaquuluu inay yidhaahdeen daraaddeed bay laabtu cidhiidhi kula noqotay. Maxay yidhaahdeen gaaladii? Lowlaa unsila calayhi kansun, oo miyaa lagu soo dejiyo xoolo fara badan oo kayda, aw jaa'a macahu malak, ama muu malag soo raaco Maxamed u jiibiye inuu maaragtay u rumeeyo inuu rasuul yahay. Innamaa anta nadiir, adigu waxaa tahay mid digayow Nebi Maxamedow. Wallaahu calaa kulli shayin wakiil, Ilaahay baa shay walba xafiidoo ilaalinaya. Am yaquuluuna iftaraahu, ma waxay yidhaahdeen qur-aanka isaga abuurtay? Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu keena bicashri suwarin mili, 10 suuradood oo qur-aankaoo kalaa bal keena. Hadduu abuurtay dee idinkuba abuurta oo muftarayaatin oo lasoo abuurtay oo lasoo ammaamuday. Wadcuu u yeedha gaaloy man istadactum cidda aa kartaan min duuni illaah inta alla ka sokaysa, ciddii aa kaashan kartaanna kaashada. In kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan sameeya dee sida ah. Fain lam yastajiibuu lakum, haddii ay kaa aqbali waayaan Nebi Maxamed oo waxba ay keeni waayaan, faclamuu waxaa ogaataan dad yahow muslimiintii annamaa unzila bicilmi illaah, annama aladii unzila calayk, shaygan lagugu soo dejiyey bicilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa inuu ku yimi, cilmi Ilaahayna uu xambaarsan yahay, Ilaahayna uu ogyahay inaad ehel u tahay. Wa an laa ilaaha illaa hu, ilaah xaq lagu caabudaana waa Alleh. Fahal antum muslimuun, fahal antum ma tihiin idinku muslimuuna, bimacnaa aslimuu islaama oo Ilaahay isu dhiiba, Ilahay awooddaa leh. Waxa weeyaan waa risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sucuubaddii adayga uu kala kulmay dadkaan iimaanka lahayn ee shaydaanku uu ka dhex hadlayo. Dadka iyaga ah dhibkuu nebigu kala kulmay bay aayaddu ka turjumaysa. Qof waloo diin raacayaana uu kala kulmayo, dariiqa Ilaahay loo marayaana inaanu ahayn mid ubax ku goglan ama sharaab lagula hortaagan yahay, mid gantaalo iyo warmo iyo dhagaxaan lagula hortaagan yahay inuu yahay oo turunturo badan ayaa nasku uu muujinaya. Sunnada Ilaahay ee ambiyadu ay soo mareen inaad la qabsato wey. Markaa Nebi Maxamedow waxaad u dhowaatay inaad kaba tagto kii lagu waxyooday barhkii. Naftaadii waxay cidhiidhi la noqotay hadallada xunxuna ay kugu odhanayaan daraaddeed. Marka lacalla waxay faa'iidaynaysaa waa tawaquc, waa xarfu tawaquc baa la ydhaha, wax laga yaabaa, laga yaabaa.
Marka hunaaka farqun bayna tawaquci waalwuquuc, dee dhicitaan iyo laga yaabaana farqibaa udhexeeya. Ma laga yaabaa waxaas inuu dhaco iyo uu dhacay, dee farqibaa udhexeeya. Farqiga in iyo idaa udhexeeya oo kale. Idaa waqacat, marka ay dhacdo, macnaha waa la hubaa inay dhacaysa kolkay dhacdo. Laakiin in waqacat ka soo qaado calaa sabiili alfardi waltaqdiir, kaba soo qaado hadduu dhaco, inaanu dhicinna waa laga yaabaa. Marka lacalla tawaqucaas weeyo, ma laga yaabaa inaad kaba tagto culayska ku haysta daraaddii wixii laguu waaxyooday barhkii inaad ka tagto. Laabtaadii cidhiidhi bay gashay hadalka xune lagugu hurgufayo ee hanjabaadda iyo diiqadda iyo aflagaadada iyo cayda leh. Inta ma laga yaabaa taa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam dee arrintani waxa ay tahay kolley iyadoo waxaan loo diidan yahay, kolley iyada oo wax aanu samayninba laga hor joogsanayaba. Marka laakiin macruufka ahi nebigu arrimahani kamay dhicin calayhi salaatu wasalaam inuu waxyigii ka tago iyo inuu Ilaahay ku diiday oo ka diiqadooday, ee waa digniin la siiyey uun. Marka laakiin looga yaabaa waxa weeye waa dadkiisa, dadka ku abtirsanaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa tawaqucani ma laga yaabaadani qaarkood ay ku rumowdayba. Falacallaka taarikum bacda maa yuuxaa ilayk wadaa'iqun bihi sadruk an yaquuluu kada wa kada, inay saa iyo saa yidhaahdeen. Dadka maanta laabto waxa dhacday inay hadal gaala tidhi daraaddeed uga tageen bacda maa yuuxaa ilayhim, nabiga wixii loo waaxyooday ee iyagana waxyiga u ahaa ay haysteen qaarkii inay ka tegeen, laabtoodiina ay cidhiidhi ka noqoto. Tan Ilaahay nafsa shay taa uu cabirayo ee nabiga lagula hadlay, dee ummaddana waa lagula hadlaya. War ma laga yaabaa waxyigaan idiin keenay buu Ilahay yidhi in qayb ka mida uga tagtaan, laabtiinniina diiqad dareento oo diinla'aan ku dhacdaan wax la idin yidhi daraaddeed? Wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegae. Dee midhka maanta yaallaa waa kaasun. Dadkii maanta maxay uga tegeen diintoodii? Maxayse uga diiqadoonayaan? Waa dad kaleoo wax ka sheegaya uun, dad kale oo wax ka sheegaya oo aan diin iyo iimaantoona iyagu lahayn, oo ku dacaayaday oo ku caayay kitaabka iyo diinta iyo waxyiga iyo Ilaahay oo addoommo loo noqdo oo lagu caayay daraaddeed baa dadkii waxyigii badh ay uga tegeen. Badh ayaa laga tegay. Diin Ilaahay oo la isku xukumo iyo siyaasadii shareecadda iyo nidaamkii dhaqaale iyo wixii oo dhammi dee waxaa ka sii hadhay bacda maayuuxa, intii laynoo waxyooday qayb ka midoo dee islaamoo la isku sii meersaday iyo goor iyadana laga tago xeerkii qoyska la qaatada iyo dhaxalkii iyo inahaa koobkooban bay idhaahdeen. Inahaasi waa iska sahlo, waa xaala shakhsiya, xaalado gaara wey. Laakiin arrimaha xasaasiga idinka iyo annaga ina dhex mari kara ama caalami noqon kara iskaga taga, waataa laga diiqadooday. Digniintaasi dadkiisii bay ku rumowday nabiga looga digaya calayhi salaatu wasalaam. Innamaa anta nadiirun wallahu calaa kulli shayin wakiil. Arrimaha kala baro oo adigu waxaa tahay dhambaalwale, fariin sidaad fariinta dadka gaadhsii. Dee hala bakhaylin oo hala habranin oo hala warwareegin. Ilaahayna waa wakiil, waa kii xafiidka ahaa ee ilaalinayay. Ma waxay ku yidhaahdeen wuu abuurtay? Dee waxaad tidhaa 10 suuradood keenoo muftarayaad, 10 la abuurtay idinkuba keena. Suuraddii hore noocaynu ku soo maraynay suurad keliya, weliba waxaa la idinku deeqay wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin, cid alla ciddaa kartaa, min kulli baliiqin wa fasiixin wa shaacirin wa mumathilin, mid aftahanah iyo mid jinah iyo mid insiyay isu wada yeedh oo nacaawiya dhaha. Way ku diideen soo maaha? Way ajiibi kari waayeen. Faclamuu annamaa unzila bicilmi illaah, waxaa ogaataan in lagu soo dejiyey kitaabkan Ilaahay cilmigiisa. Ama annamaa unzila, shayga la soo dejiyo waxyigani, bicilmi illaah, Ilaahay cilmigiisiibuu ayuu xambaarsan yahay, maca cilmi illaah ama bicilmi illaahi buu ku yimi, bicilmi illaahi buu ayuu ka kooban yahi. Waa cilmi Ilaahay lagu keenay, Ilaahayna uu og yahay. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata, halkuu risaaladiisa dhigayo. Waa laa ilaaha illaa huwana waxay sheegaysaa tawxiid buu xambaarsan yahay. Waxaa halkaa ka muuqanaya marka sidii aynu horeba usoo tilmaamaynay, markii hore arrinku khitaab buu ahaa, falacallaka taarikun bacda maa yuuxa ilayka, nabigaa lala hadlaya. Laakiin halkan u fiirso, fain lam yastajiibuu lakum faclamuu, hadday idiin jawaabi waan ogaada. Doodda rag baa kula jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, dooddiiyo dagaalkaba rag baa kala midaysa, waa ummaddiisii kuwii hore sidii loola hadlaya kuwa noola loo hadlaya. Waxyigu inaanu ku koobnay inuu nabigaad fahmaysa. Fahal antum muslimuun, xarfulistifhaam baa loo yaqaanaa. Hal Laakiin mararka qaarkood bay noqotaa waa istifhaamun bimacna alamr, istifhaam macnihiisii caadiga ahaa aan ahayn weeye. Fahal antum muslimuuna, ma idin islaami mise waydin iska dayn arrintu maaha. Laakiin waxa weeye walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun wa ana awalu lmuslimiin wa qaala inanii min almuslimiin. Fahal antum muslimuun waa istifhaam amarahoo aslimuu weeye, aslimuu, Ilaahay u islaamoo isu dhiiba, kaasaa laydinku addoonsadee. Wallahu aclam.